Ma ku weydiiyaa imse waxbaa maskaxdaada ku dhex jira? Waxay tahay inaad samaysid, safaraad jeclaan lahayd inaad tagtid, buugaad jeclaan lahayd inaad akhrisid, xirfadaad jeclaan lahayd inaad noloshaada ku hormarisid. Waxaasoo dhan maskaxdaada miyay ku haysataa? Kadib sanawaad badan oo la daaladhacayay, waxaa muddadii sanadkii ugu dambeysay, 6dii bilood ee ugu dambeysay, aan maintain gareeyey buug la yidhaahdo Get Things Done oo uu qoray in la yidhahdo David Allen. Buuggan malaha 14 jeer in ka badan baan akhriskiisa ku noqday iyo dhegaysigiisa. Maaha system, Allah mustacaan, caadiya. Systemka haddii aad heshid, noloshaada productive baad noqon doontaa. Mind like a water waxay yidhaahdaan aqoonyaaniintu, maskaxda sida biyaha u socota. Inaad maanta oo dhan mashquulsan tahay ama inaad maanta oo dhan aad howlo badan qaacada ku haysid kama dhigna inaad productive tahay, kama dhigna inaad organize tahay, kama dhigna inaad wax qabanaysid, laakiinse waxay ka dhigan tahay inaad waxaas ka samaynaysid. Insha Allah, haddii Ilahay, muuqaalkan waxaan kula wadaagi doonaa lix tabood oon ka bartay buuggan Get Things Done. Soo dhawaada saaxiibayaal, waxaan ahay Warsame Bade. Waxaan channelkan iyo Facebookan kusoo gudbinaa tabo aad ku hormarin kartid maskaxdaada, noloshaada iyo dhaqaalahaaga. Haddii aad nagu cusub tahay, farxad bay noo tahay inaad nagu soo biirtid. San kasoo xiganaya YouTube, 45% dadka channelkan iyo Facebookan daawadayay may subscribe gareyn, mayna follow gareyn. Waxaa farxada noo ah inaad nagu soo biirtid. Mar kastoy bataan dadka channelkan iyo Facebookan ku xidhan, waa mar kastooy badanaya mawaadiicda iyo muuqaalada wax ku oolka een soo gudbinayno. Soo dhawaada saaxiibe. Xilligaad kacdi subaxii ilaa habeenkii intaad ka seexanaysid, waxaad qabataa saddex category midkoodunbuu galaya. Categoryga koowaad oo ah wax inaad wax qorsheynaysid ood qorshe dejinaysid. Categoryga labaad oo ah inaad wax kuu qorshaysnaa aad qabanaysid ood ku hawlan tahay. Categoryga saddexaad oo ah wixii kaa hor yimaado ama wixii telefoonada kusoo waca ha noqoto ama shaqada wixii kaa hor timaado ama ha noqoto. Arrinka kale, inaad filter marisid ficiladaada. Arrinkan waqti badan bay igu qaadatay. Waagii hore markay fikrad igu soo dhacdo, ficil qaad, ficil qaad, ficil qaad bay ahayd, laakiin hadda everything is changing, Allah mustacaan. Waayo markaad early careerkaaga bilowgiisa aad ku jirtid iyo markaad careerkaaga dhexdiisa ku jirtid iyo markaad leverage aad haysatid oo, Allah mustacaan, leverageka aad heshid, leveragekaas inaad wax weyn gain garaysidna wuu kuu fudaydin karaya, inaad wax weyn lose garaysidna wuu kuu fududaan karaya. That's why, Allah mustacaan, sanadkan aan safarkaygii aan cut off u yidhi till, Allah mustacaan, intuu sanadku ka dhammaanayo. Arrinka labaad waxa weeyaan inaad processing ku samaysid. Fikraduhu way kala duwan yihiin, Allah mustacaan. Fikrado distraction jira, fikrado, Allah mustacaan, waxaa jirta projectkaaga caawinaya jira, fikrado ay tahay inaad isla markaad joogtid oo wixii 2 daqiiqi wax ka yar qaadanaya oona project ahayn oo activity inaad isla markaaba istaafid, ama adeegaad dalbanaysaa noqoto ama onlinekaad wax ka waxaynaysid. Iminka haddii aan joogo ay ku soo dhacdo aan arko, Allah mustacaan, gurigayga biyihii oo dhammaaday ama waxaan rabay oo tahay, Allah mustacaan, inaan sameeyo ama adeeg ay tahay inaan online ka dalbado, isla markaaba telefoonka qaadaa, dhag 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 dhag, waxyaabaan doonayo anta waan dalbaa. Waayo maskaxdeedu uma taagna, Allah mustacaan. Haddii kale wixii way kugu soo celinaysaa, way kugu soo celinaysaa, and then distraction bay ku samaynaysaa go'aanadii waaweynaaya yaad samayn lahayd, company aad dhisi lahayd, wax kalood samayn lahayd, go'aan kale ama fikrado kale oo fiican oo, Allah mustacaan, heli lahayd ayay distraction ku samaynaysaa. Marka fikradaha waxaa jirta, Allah mustacaan, markaad process garaynaysid waa inaad processingkaa ku egtaa kuwa ay hadda tahay call to action inaad qaadid. Imika waxaad rabtaa inaad gaarigaaga taayirada ka bedeshid oo kale. Deeta in badan baad dib u dhigaysay, u dhigaysay, hadan wiiga dambaad ka bedeli doontaa, maxay ka samayn doontaa, mad qaadid, maskaxdaada waa iskaga dhex jira. Marka taasi aad u samaysid, waxaa u baahan tahay, Allah mustacaan, inaad first action, ficilka ugu horreeya tahay inaan qaadaa maxay tahay, inaad eegtid, and then isla markaas baad qaatid, haddaad geerash wacaysid, haddaad informationka online ka raadinaysid. Marka inaad projectyadaada iyo systemyadaada, Allah mustacaan, inay kaa ku kala galaan. Arrinka labaad, waxaa jirta fikrado inagu soo dhaca markaan process garaynayno, wiigiiba hal mar aan process garaynayno, fikrado ayna ahayn isla markaaba inaad samaysid. Waa fikrado maybe for future koo kale fiican tahay. Okay, inaan Australia tago oon dalxiis tago, bucket listiga, Allah mustacaan, ayay ku jiraysaa. Qasab maa inaad isla markaaba samaysid. Okay, wax kaloo maskaxdaada ku jira oo aanay ahayn xilligaas baa jirta. Marka maybe listigaaga waa inaad gashataa ama bucket listigaaga, Allah mustacaan, inaad gashato. Fikradda kale oo ah wixii projectkan aad hadda gacanta ku haysid caawinaya. Marka projectyadaada oo dhan maalinkii saas baad u arkaysaa, dhakadaad ka taagnaanaysaa, instead ay ahaan lahayd inay maskaxdaada ku wada jiraan oo wax maalayacniya iyo meeting ana waqti aanad u hayn iyo maanta dhan, Allah mustacaan, sii soco iyo soo soco iyo waqtigu waa ka qaalisan yahay. Anu saacadahayga hadda markaan eegayo, waxaan u eegaa ama aan u value gareeyaa lacag badan ayaan ku value gareeya. Cunto hadday noqonayso, Allah mustacaan, maanta dhan cunto kariyo xaggan samee, waqti badan bay luminaysaa. Sax, waa hobby fiican oo, Allah mustacaan, samaysid ay tahay, laakiin if you want to become a winner, if you want to build some wealth aad rabtid inaad dhisid, waa wax waqti badan ku bixinaya. Marka waxaad u baahan tahay inaad, Allah mustacaan, fikradahaaga aad process garaysid ood categoriyada kala gelisid, ama maybe listiga gelisid, ama resourceskaaga projectkaaga aad isticmaalsid gelisid, ama call to actionka. Saddexdaas bay kala baxdaa oo inaad process garaysid. Kale uu qoraagu, arrinka saddexaad uu qoraagu buuggan kaga hadlaya waxa weeyaan inaad review ku samaysid fikraduhu week kasta inaad iska samaysid. Axaddi anu kale, axaddii baan jecelahay. Axaddii waxaan eegaa 10ka sane soo socda maxaan rabaa inaan sameeyo.
And then 3da sane ee soo socda maxaan rabaa inaan sameeyo? Sanadkan maxaan gacanta hadda ku hayaa? Midkee projectgee ayaa progress hadda qaadanaya? And then you can know it. Markaas, Allah mustacaan, waa waxaad garan karaysid ood eegi karaysid. Marka inaad afkaartii aad qortay weekii lasoo dhaafo dhan inaad review ku samaysid, meelihii aad ka gaabinaysay, meelihii aad sare u kacday, meelahay tahay, Allah mustacaan, weeka soo socday inaad xoojisid. Weekly review nolosheeda dhinaca kale u bedelay. Aniga tiimkaygu, Allah mustacaan, hadda waan kulanaa weekii Mondayda, Allah mustacaan, every single Monday, weliba especially content teamkaygu, Allah mustacaan, waan kulanaa, and then we set the goals and then waan ka fikirnaa. Marka inaad, Allah mustacaan, weekly aad naftaada wa xilli la samaysatid, week aad fadhiisatid oo isweydiisid: maxaan rabaa inaan sameeyo? So dadka qaar, Allah mustacaan, dadkan productive aad moodaysid, dadkan aad arkaysid iyagoo wax qabanaya, iyagoo wax samaynaya, waa dad organizer, waa dad calendarkoogu habaysan yahay, waa dad garanaya weekan waxay samaynayaan, waa dad garanaya bishan waxay samaynayaan, waa dad garanaya projectyadooda kuwa u socda, kuway tahay inay iyagu sameeyaan, kuway delegationka ku samaynayaan. And that is what you need. Inta badan, Allah mustacaan, dadkeena ganacsiyada le weliba organize maaha. Waqtigaa badan ee baxaya waa value. Nolosheena waxaynu haysanaa waa waqtiga keliyata. Waqtigu ma soo noqonayo. Marka waxaad baanta, Allah mustacaan, inaad afkaartaada review ku samaysid ood eegtid projectkan hadda muhiim ya, kan kale hadda socda muhiim ya. Inaad eegtidood markasta review ku samaysid wuxuu ku siinayaa inaad, Allah mustacaan, afkaartaada aad kala habeen karaysid. Arrinka kale afraad, maskaxdeena uma samaysna inay fikradaha xajiso ee maskaxdeena waxay u samaysan tahay inay fikradaha samayso. Haddii aad fikradaha kugu jira aad iskala noolaatid, okay, saakana waa la kacayna kiciya unde, maxaa maanta la qabanaya un, aad iska socotid oon qof organize aanad noqon, challenge bay ku noqonaysaa. Adduunkan aan maanta nool lahayna ma survive garoobi karaysid haddii aanad organize ahayn, haddii aanad proactive ahayn, haddii aanad adigu falcuriyahayn oo falceliyu noqotid, challenge bay kugu noqonaysaa. Marka si aad taas u samaysid, waxaad u baahan tahay inaad fikradahaaga aad capture siisid. Anigoo kale waxaan sameeyaa, haddaan socdo ama gaari saarnay ama meel aan u socdo, Apple Notekaygaan isticmaalaa ama Trelloan isticmaalaa ama Notion baan isticmaalaa. Inkastoo Trelloan haysto oo every project nolosheeda ka mida socda, Allah mustacaan, ama xidhiidh aan leeyahay ha noqoto, ama xiriir aan rabo inaan dhiso ha noqoto, ama company aan rabo inaan dhiso ha noqoto, maskaxdayda hadda waxba kuma aamino. Fikraddu ma soo dhacday, projectkaas catalogee buu galay? Trello muuqaal baan niga soo samayn doonaa sida projectyada loo sameeyo aan niga soo samayn doonaa, laakiin hadda waan nii sheegaya. Marka fikradaha igu soo dhacayaay waa kuwa xoojinaya projectyadaas aan gacanta ku hayo xoojinaya, ama waa kuwa, Allah mustacaan, fiican oo aan wax taray, ama waa kuwo kaloo, Allah mustacaan, maskaxdiina distractions ka haya. Maskaxdaada maalinkaad ka saartid inaad aamintid ood inay maskaxdaada wax isaga jiraan aad iska aamintid, ood systems iyo processes aad samaysatid, aad afkaartaadan aad ku qashid ood ku weynaysid, wax weyn baa noloshaada iska bedeli doona. Hadda culays fikrad ma soo dhacday, orod, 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 waa inaan ku qabtaa. Haddaan showerka ku jiro, waxaan isku daya deg deg inaan, Allah mustacaan, marka fikradaha ugu badan ee, Allah mustacaan, nagu soo dhacaa waxay nagu soo dhacaan marka shower qaadanaysid, markaad hurdada ka soo kacdid, markaad qof conversation la yeelatid. Deeta insight baa kaa soo baxaysa. Insightkaas waa intuitionkeena, waa gut feelingkeena, waa awoodda ugu weyne Ilaahayna siiye. Laakiin haddii aanad fikradaa qaban, fikraddaas way ku dhaafaysaa. Marka waxaad u baahan tahay inaad fikradaha capture aad ku samaysid. Dabin qofku markuu ugaarsiga tago maxaa la samayn jiray? Dabin inaad markaasba dabintid si ayna kaaga baxsan. Haddii kale way kaa baxsanaysaa. Maybe hal fikrad oo keliyata ood qabatay, oo fikrad keliyata ood qabatay ayaa macquula inay noloshaada wax weyn ka bedesho. Marka inay caado kuu noqoto inaad wax capture aad samaysid. Si aad capture u samaysidna waa inaad haysataa second brain. Muuqaal baa jiraan kasoo sameeyey, Allah mustacaan, Notion oo step by step. Haddana muuqaalkaa soo daawan, soo daawo, maskax labaad baad kaa ka dhigan kartaa, ama kan baad ka dhigan kartaa, ama Trelload ka dhigan kartaa, ama meelaha kale is leedahay. Softwareadu way badan yihiin oo de wixii horumar baa kusii dhacaya, way isbedbedelayaan, laakiin waa principle inaad maskaxdaada waxa ku jira aad capture aad siisid ood, Allah mustacaan, capture garaysid. Arrinka saddexaad, shaqooyinkan aynu qabanayay saddex catalog unbay midkood galaan. Catalogga koowaad oo ah inaad waqtigaaga waxaad qorsheynaysid, waa aad bay nolosheena muhiim u tahay inaynu fadhiisanno ood isweydiisid: maxaan rabaa in the first place? Maxaan rabaa inaan sameeyo? Wax baa jirta aad si fiican u qabanaysid, laakiin aana muhiim bahayn waxaas inaad qabatid. Muhiimaddu haddii aan knowledge workers nahay ama dadka aqoonta ku shaqeeya aan nahay, waxa muhiimkaa waxa weeyaan: maxaan rabaa inaan qabto? What I need to get done. Maxaan rabaa sanadkan inaan sameeyo? Maxaan rabaa bishan inaan sameeyo? Maxaan rabaa kwartaalkan inaan sameeyo? Marka waxa muhiimkay tahay inaad qabatid inaad marka hore ogaatid ayaa ka muhiimsan inaad, Allah mustacaan, maanta dhan wax iska sameynaysid, iska sameynaysid, iska sameynaysid. Marka clarity is essential baa la. You can't hit a target that you can't see. Clarity is essential, essential. So claritygu waa laga maarmaan nolosheena. Clarityna ma heli karaysid ilaa aad qortid, Allah mustacaan, waxaad rabtid inaad samaysid. Marka inaad plan garaysid oo strategic plan aad u samaysid projectyadaada waxaan ku horyaal. Arrinka labaad, waxaad kuu qorshaysnaa inaad samaynaysid. Okay, maanta subaxii markaa soo sarkacay maxaan idhi? Inaan muuqaalkan duubo. Imika waxaan samaynayaa waa wixii saakaan qorsheeyey.
Ma sameynayo wax iska soo boodin ma waa wax qorshaysnaa. Laakiin hadda hadduu telefoon soo galo oo uu yidhahdo qofkaas project ay wax saysaaba waxuu rabaa, waa inaan, Allah mustacaan, taas baa waqtigayga qaadanaysa. Laakiin wax kuu qorshaysnaa weyn. Arrinka saddexaad, wax iska kaa soo gala ama waxaan qorshaystay. 90% sababtay dadka noloshoodu meel la gaari waayeen, okay, saaka waa la kacay, telefoon baa isoo dhacay, kan kale isoo dhacay, social media aan galay, qofkii waqtigiisiba ma garanaya meel maraba. Isweydii markaa: waqtigayga xagee buu igaga baxa? Waqtigayga xageen geeyaa? Waqtigayga 24-kayga saacadeed soo maraya. War dadkan isoo adduunka soo maray nagama aqoon badna, nagama karti badnayna, waqtigoogun bay ka faa'iidaysteen. Sidee baan waqtigayga uga faa'iidaystaa? Arrinka kale ku hor yaalay isna waa kaas weeyaan. Marka hadda fadhiiso, isweydii: wiigan soo socda maxaan rabaa inaan sameeyo? Arrinkan surprise buu ku gelin doonaa. Hadaf samayso 12 bilooda, 3 bilood samayso. Isweydii: maxaan bishan rabaa inaan qabto? Bishan, wiigan maxaan rabaa inaan ka qabto? And then gradually waxaad arkaysaa adoo koraya, adoo koraya. Wax kasto, everything is count. Nolosheena ma jirto wax meel isaga dhacay. Ama meel yar fadhiiso, ama meel iska joog, ama seexo, ama iska daa. Everything noloshaada ka mid a is count. Waxaasi ama waa wax hadafkaaga kuu dhaweynaya ama wax hadafkaaga kaa fogeynaya, labadaas mooyaan. Marka waxaad u baahan tahay inaad isweydiisid oo tiraad: maxaan rabaa? Xageen u socdaa? Maxaan rabaa inaan sameeyo? Xageen u socdaa? Qorshayaashaasi maxay yihiin? Maxaa kan iga caawinaya? Maxaa hadafkan iga caawinaya? And then taas waxay ku siin doontaa inaad clarity heshid oo clarity heshid. Arrinka lixaad ee ugu dambeeya, inaad baratid sida project loo furo, projectna loo dhameeya. This is game change. Dadku intooda badan waxbay bilaabayaan, wixii meel dhexay kaga tegayaan, ma garanayaan say u qorsheyn lahayn, xilligay follow garayn lahayn. War wax 15 daqiiqaad maalinkii samaysid ood muddo sanada dhowsaysid ayaa dhaama waxaad maalinna 8 saacad u samaysid, marna aad iska daysid. Marka gradually isku day inaad 15 daqiiqo maalinkii wax u samaysid. Marka projectyada sida hadaf loogu dhigto, projectkan xagee buu socdaa, arrinkan kale yaa ka masuula, kan kale yaa ka masuula. And then waxaad heli doontaa natiijo surprise ku gelisa oo maskaxdaada, Allah mustacaan, surprise ku samaysa. Muuqaalkan intaas baan kusoo koobayaa. Dhammaanteen waxaynu u baahannahay qof ina dhiirigeliya. Dhammaanteen waxaynu u baahannahay qof ina challenge gareeya. Dhammaanteen waxaynu u baahannahay qof inagu taageera waxyaaba aynu rabno. Haddii aanad adigu qofkaa helin, adigu naftaada u noqo. Haddii inaad adigu qofkaa helin, adigu gaar ahaan naftaada u noqo. Guul baynu rajeynaya. Wasalaamu calaykum raxmatullahi.